Intaa ku shubaa, jiridkiis dhan geedka magaaraa, hoosoo biyaha ka galaa, kabacdi dhinacaasuu sii gaaraa. Laakiin hadda haddaa dhankan aan ku shubo, laakiin biyaha jiridkiis aan ku shubo, fiiriya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteena nagu xiran ee janalka FM soo dhawaada khiyaaray. Waa kanay maanta video cusub iyo shaqo cusub, ma fahanti? Waa ujeedaa, maanta waxaa joognaa meeshii aan hore aa igu ogeedeen. Meeshaan waa ogtihiin dadka hadda nagu soo biiran khiyaaray. Meeshaan waa ujeediin, waxaa waaye iridan irid beerteen waa, ma fahanti? Waatana irid beertii. Meeshaan waxaa waa dadka ila socdeen yaqaano. Hadda nagu soo biirteen, gadaal usoo raac fiidiyoyaashaas oo leeg noo soo saara khiyaar. Waa kan meeshaan waxaa waaye qajaar waa, ma fahantiin? Bahalkan marka qajaarkii waa ujeediin wuxuu soo yeeshtay bahashan. Marka waxaa rabay sariirta inta waxaa soo dhigaa waxay tahay inuu kor la fuul bahash, ma fahanti? Oo kan qabsado. Dadka waa yaqaanaan badanaa qajaarka beeraleyda meelo qabsana, ma fahanti? Waa qabsana qabsana saas inuu soo daataa rabaa, ma fahanti? Marka meeshan saas ugu soo dhigay bahashan waa ujeediin. Ayada waxaa waaye tii aan qoraxda si fiican ugu ilaalin lahay. Geedaa kor ku yaala, xitaa qashin aan kusoo daadanayo, qashin iyo waxaas dhanaa ka ilaali, ma fahanteen? Waa kaa ciyaaray, waa ujeediin. Xitaa wiil waxaa ku jiro nafaqadii. Nafaqada waxay adiga wax badan ay ku saabsan tahay, laakiin inta aniga aan isticmaalo ah kamid digada ariga, mooska qolofkiisa, mooska sidiisa, adiga wax badanaa kamid ah, ma fahanti? Waa ujeediin, xitaa mooska ilaa hadda ku jiraa nafaqadiisa waay. Haddaan nafaqada sii lahayn maanta saa moos u korin, ilaaha og inuu kora in kale, laakiin waa ujeedaa nafaqadan waxa uu taraa, ma fahanti? Maanta waxaa waa inaan meeshan shaqo ka waro qaban aan waraabino. In badan ma idin soo duwin yaa. Maanta waxaa waa inaan idin soo duwaa rabay. Waa ujeediin fiideogan hadda nii soo gaaray. Waxaa waa dhinaca dhan ilaa ay bisbaasa ku jira. Xitaa meeshan asiga geedaha way kala duwan yihiin. Asagana waxaa waaye kanna bisbaas waay, kanna ase waa. Fiir hadda, kan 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 intaas bisbaas waa, laakiin inta kale qajaar waa, ma fahantiin? Inta sariirta aa aadiyaa waxaa waaye qajaarka, laakiin inta dhinacaas u aadiya bisbaaska waa. Bisbaaskan dhul saas uma hayo, ma fahantiin? Marka intaa ku abuuray hadda dhul saas ma hayo. Marka inaad sii raadiyo adiga meel aa kasii raadiyo waa. Hadda inta ku beeri karo, inta waa ku bixi karaa, caadi waay. Bacrimintan way weyn tahay, caagan wuu weyn yahay, waa ku bixi karaa. Waxan bisbaas waa wax oo zaaid u baxaya ma ahan. Asoo hadda halahan eh uu dhalaa, ma fahanteen? Waa taqaaniin badanaa. Markaasina saan inuu ugu baxaa rabaa, kan xitaa inuu saan ugu baxaa rabaa. Caagiis ilaa bacriminta ah wuu weyn yahay, ma fahanteen? Hadduu caag yar wax yaris adiga caaga bacriminta waa aragteen, caagaas camal hadduu ahaa lahay, ma aragti, waa iska dayi lahaa. Laakiin hadda caag weyn uu haystaa, caadi waa, dhul camal waaye, waa ku bixi karaa. Marka inaan waraabinaan rabnaa maanta, ma fahanteen? La socda. Marka geedkana badanaa dadka inay waraabiyaan oo ka dhacaa, waxaas qalad waay. Geedka adiga waxaa loo baahan yahay inaa adiga ka waraabisid geeskan bas, laakiin dhexdaas haddaan ka waraabiyo ka waran, geedka waaba soo dumaya bas waaye. Waxaa sugaa dhan eber oga noqon. Aniga hadda badanaa dhankaan lee laga beeraa geed. Hadda arkeysid adiga geed, hadda geeda inta ku yaalo saan geesihiisa saan laga dhahaa, laakiin asiga biyaha geedka meesha ku yaalo oo jirkiisa oo xididkiisa. Hadda kan oo kale geed aan inta ku abuuray, maasha Allah, oo soo baxay. Hadda kanaan tusaale kasoo qaadanayna, saan geesihiisa saan ka dhahay, fiiri geesihiisa hadda saan uma qodin, intan caro iigu sim, fiiri ha caro iigu sim inta kan. Hadda fiiri, carada ku sim soo maa, intaa ku shubaa, jiridkiis dhan geedka magaaraa, hoosoo biyaa ka galaa, kabacdi dhinacaasuu sii gaaraa. Laakiin hadda haddaa dhankan aa ku shubo, laakiin biyaha jiridkiisa aa ku shubo, fiiriya, jiridkiisa aa ku shubaa, waa sii qaloocanaya mujadiino. Marka maalin alkeen daquma saan le aku saan le aku saan le aku wado bas, waa geedkii hoosoo ka dhimanaa. Biyaha badanna meeshaas looma ogolo, laakiin dhinacaan le loo ogolyahay geesihiisa agaarkiisa inaad ku shubtid, laakiin hoostiisa aa ku shubina. Hadda geedka saas oo kale waa waraabiskiisa kulligooda. Caagan xataa hal xabaa ku jiro, ilaa hoos bisbaas ugu jiro. Ase xataa waxaa loo baahan yahay nafaqada in la siiyo asiga. Aniga meel aan wax ka abuurinin xitaa waxaa kasoo baxay. Hadda meeshan oo kale fiiri, meeshan oo kale aad fiiri, mida ana abuurna soo baxay. Ile dhulku waxaa dhul nadiif, maasha Allah, wax lagu beeri karo. Kan xitaa aniga ma beeranin, meesha asaa kasoo baxay, ma aqaan wuxuu yahay. Haddaa qiyaas adiga kan cambe xitaa ma ahanay, wuxuu yahay baa saa soo baxaa. Inaad dilo uma baahni, waa beelab. Hadduu soo baxa beel waay, waa qabaa meel lagu sii abuuraa. Marka nala socda kheyray. Haddii adiga beeraley ah taane, waxaa muhiim ah inaa u baahan tahay baashaan. Baashaan waxay kaa saacidaya, ma fahanti?
Kii kaa saaciiday adiga waraabintay kaa saaciiday, laakiin garaafo inaad soo qaatid aa meesha ku sugtid qalad waa waxaas. Kulligooda waxaa rabaa inaan waraabiyo oo aan biyaha siisiiyo oo aan idinka niigu faa'iideeyo oo adinkan sida ugu faa'iidaysatiino oo akhyaarta saaxiibaha kalena oo usii baahan, walaalaha kale usii baahan aa usii gudbisiinaa rabaa, ma fahanteen? Dad badana hadda aa aqaano jiro sida geedka loo waraabiyo, markasta ka dilmaan geedka. Adiga wax badan agtiisa laguma beero, agtiisa dhan lagama waraabiyo. Hadda waa ujeediin, dad waxaa jira caleenta ka waraabinayo. Geed caleenta laga waraabinayo intay ka aragteen? Mise hadda video aa TikTok ku aragtay ma aqaan. Macnaha geed caleenta oo laga waraabinayo waxaas ma jiro, ma fahanteen? Geedkan hadda adig kan bisbaas ma aha. Oh sorry, sugbal. Haa wallaahi kii waa geedkan magaciisa iga maqanay. Geedka hadda ka hor aan sheegaya aa dhahay waaye. As markuu soo baxo soo weynaadaan ii sheegaa, markuu soo baxo soo weynaadaan markaas la ii sheegaa insha Allah. Hadda ma aha, surprise inaan iga dhigaa rabaa, ma fahanteen? Aa adinkana kusii xirnaatiin channelka, aa hor usii socono, hor sacad aa yeelano oo markasta videogeena meel fiican oo hore usii gaaro. Marka like-ga aad taabanaysidna wuxuu naga saacidaa inuu videoga meel fog gaaro, asxaab oo fog sii gaaro. Anadana ii tahay walaali, waa iga farxiseen, anna waxaa jeceshiina idiin soo bandhigay, ma fahanteen? Marka khiyaaray nala socda. Yaa waa ka geedka waxaa u baahanahay maanta, waxaa waa dhinacaan leh hol inaan ka qabtaa rabaa, dhinacaan leh inaan maanta ka hadlaa rabaa. Wax badan dhinacaan kama hadlin, wax badan dhinacaan ma imaanin, laakiin maanta waa imaaday, alxamdulilah. Waxaa waaye dhinac dhinac hadda inta dhinacaas dhinacaas marba video kasoo sameeyey xagga iyo dhanka, laakiin dhinacan ilaa hadda kama soo sameeyey. Waa kana videogiisa kasoo sameeyey shalana waa aragteen. Shala haddaa video soo daawan soo daawo. Yaa shala waxaa waaye wax aan ro iigu soo bixin aa ii soo baxay, alxamdulilah. Yaanyada sibirsaanta ii soo baxday. Waxaa waaye xaflad inaa urigto, xaflad tan ka weynba ma haysto. Farxaddeedaa tan eeb inaa maalin kasta inta iska imaado oo maalin kasta howsheeda inta aan ka qabsado, farxad ka weynba ma haysto, alxamdulilah. Waxa kasta hadduu Ilaahay wax oo ku siiyo, alxamdulilah alfahat. Xitaa hal geed aan noqdo Ilaahay oo kuu beeray, alxamdulilah dheh. Dadaa maanta haysaninaa jiro, dad saxaraha ku noolaa jiro. Haddaaba subax nabad kusoo kacdaba, yaa subax haddaaba nabad kusoo kacdaba, adoo faraxsanaa soo kacday, alxamdulilah dhe. Ilaahay nicmad dhan wuu ku siiyey, Ilaahay farxad iyo waxaa kusoo kacday naxariista Ilaahay, ma fahanti? Nafti Allah kugu soo celiyey aa loo mahad celiyaa intaa dadka dhiilaysa wax wanaagsan. Marka waa ka aqaaray, nala socda yaaqi, nala socda, nala socda, maalin alkeen nala socda. Qof naga haray ka dhahay, naga har, naga har qof ku dhahay ma jirto, ma fahanti? Nala socda leebaa. Waa kaa kulligood had waa waraabiyey, kulligood waa waraabiyey. Sanduuqan inaa ka hadlaa rabaan. Sanduuqan waxaa waaye asiga adiga cara dhan inaa ku buuxiyaa rabaa. Sanduuqan maa la buuxin karaa yaaqi? Inaa god u qodo, god dhan inaa qoto, cara inta kusoo shubo, godkan qashin kushubo lay noqonay. Marka asina waxaa rabaa inaan ku tijaabiyo, aan ku abuuro. Markii koowaad aan abuurayo waa geedkaas, waana geedka barandhada la. Barandhada waa taqaani saxaabi, dhulka kasoo baxaa. Marka asiga adiga dhulku kasoo baxo, dhulka hadda bataati iyo kuwaas oo kamid yahay, kuwa dhulka laga soo bixiyo kamid yahay. Sanduuqan inaan ku tijaabiyaa rabaa. Wax badan waa tijaabi, wax badan waa tijaabi, guuleystay, alxamdulilah. Tanna waxaa wax kasta isku day, waan fahanta, waa isku dayi doonaa insha Allah, waan tijaabinaa inay isoo baxay in kalena waa arki doonaa insha Allah. Waxaa waaye sanduuqan waa adiga hal carim ku beeraya ilaa marka hore aad tijaabinaa waaye, laba caraas ku qasaa, in badan waa daryeelaa. Markay isoo baxday insha Allah waa arki doonaa, ama inay iga halawdo ama inay isoo baxday noqonay, laakiin waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay iisoo bixiyo insha Allah. Adinkan ducada nala soo mara, ma fahantiin? Farxaddeena ka taliya. Kulligood hadda waa waraabiye, wax ii dhiman maleh. Waa ujeedeen shaqadeena maanta halaas ahayd, waraabiskaan le waa shaqada. Waa kaa khiyaare videogeena maanta halaas oo ka inaan dhinacan ka hadalnay rabnaa maanta, fahantiin? Waana kasoo hadalnay, waa ujeediin. Waxaa waaye wax badanaa soo socda, waxaan iyo wax ka daran aa soo socda insha Allah. Waxaan ma dhihi karno wax Ilaahay wala siiyo, alxamdulilah.
Howshaan iyo howl ka badan way soo socon doontaa insha Allah. Sanduuqana waa arki doontiin, howl badan waa arki doontiin insha Allah. TikTokana taga yaa, TikTok wax badan hoos dhac weyn oo keenay, ma fahanteen? Inuu wax yar nagu dhigile adreskana noo taabta khiyaaray, adreska bis aan oo dhiman nooga xoojiya dhinacaas adreska naga xoojiya siduu videogan meel fog uu sii gaaraya. Waa ayaamahan waxa soo usii dhiciyaa inuu dhiga bisaa dhiman. Haddaba mar nagu dhigina maxaa dhiman? Bis inuu oga xero le dhiman, fahanteen? Intuu nagu dhigi lahaa haddana sii aada, follow noo soo saar, noo la garay insha Allah. Waxaa noo ballan videogan video xiga adoo nabad qaba insha Allah iyo anoo nabad qaba. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.